Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay xaafadda Almadiina oo hore loo odhan jiray Ureyso. Waxaanu soo gaadhsiinay xoogaa qadar kooban oo raashina oo naga soo gaadhay yani dad samafalayaala oo uu hormuud ka yahay Jamaal Sufur. Jamaal iyo dad kale uu la kaashaday, aan filaya hablo kale ayuu la kaashaday. Waxaanay soo ururiyeen lacag $600. 600 ee dollar waxaanu gelinay raashin. Waxaanu yidhi, muxuahay, xaafadda dadkeeda baahan gaadhsii. Markaa waxaanu isku darnay xoogaa bariisa iyo sokor iyo daqiiq. Waxaananu soo gaadhsiinay imaamka masaajidka xaafadda Almadiina, masaajidka Madiina, isla markaana ah macalinka xarunta barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka, waa Axmed Cawil Cali. Isaga ayaa naga guddoomaya oo u qaybin doona insha Allah dadka u baahan, oo runtii aanay ku wada fillaanayn, laakiin intani waxa weeye waa bilow. Waxaan ugu baaqaynaa, muxuu ahay, qof kasta oo ka qayb qaadan kara inay dadka xaafadan oo runtii dad dan yara u badan inay soo kaalmeeyaan biidni illahi alkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Sida Cabdimaalik akhuuna uu sheegay, deeqdaas waxa weeye lacageed ee raashinka loo bedelay waa uuna soo gaarsiiyey Cabdimaalik. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka waxa weeye hawshaa soo qabtay in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro ayaan Ilahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Dadkuna kolley baahidu way iska badan tahay oo dadku waxa weye aad iyo aad bay u baahan yihiin. Wadciga jira iyo xaalka dalka waxa weye jirana ayaa waxa laga jawaabay oo ikhwadaas ay ka jawaabeen. Marka jazaahum Allahu khayran. Yani insha Allahu tacaala inta awoodeenna dadka ugu qaybin doonaa. Waxayaakum Allah wajazaakum Allahu khayran. Waanu dadaalaynaa. Kule dadku way iska badan yihiin oo markaa wax la qaybiyo dadku way iska aad bay isaga yimaadaan, laakiin insha Allahu tacaala qofku qofku waxa ka jilicsan yahay ayaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waayahay, ninka odayga Jamaal Sufur ee ku sugan Maraykan waxaanu leenahay Ilahay khayr ha ku abaalmariyo. Hablihii ka qayb qaatayna Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Inta hadhay dadka kale aan iyaguna muxuaha ka qayb qaadan, waxaan ugu baaqaynaa inay xaafadan la soo xidhiidhaan oo ay xaafadan muxuaha danyartooda ay kaalmeeyaan. Runtii muxuaha baahi badan ayaa ka jirta, dadkuna waxa weeye saboolnimada ayaa ku badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuaha fadligiisa inuu ghina inuuna siiyo waxaynu kaga maarano dhammaanteen, yani bani aadamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muuqaalada waxaa qaadaya saaxiibkay Diiriya Jaamac Cabdi, waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.